Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Roble oo soo celiya dhaqankii Kheyre, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Haddaba dhaqankaasi dhaqan nooce ayuu ahaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu falaqayn doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya muxuu salka ku hayaa khilaafka ka dhexeeya Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Wararkii ugu dambeeya ka soo baxaya dowlad goboleedka Galmudug ayaan ku eegi doonaa daawadayaal barnaamijkeenna. Qodobada kale aan daawadayaal halkan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya maxaa ra-iisul wasaare Roble ka hortaagan inuu qaado jidkii hore? Haddaba jidkii hore jid nooce ayuu ahaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa warar arrintaasi ku gadaaman. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiinsoo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biiri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya ra-iisul wasaare Roble ayaa soo celiyay dhaqankii Kheyre, Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileyntiisa ay dhammaatay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa soo abaabulay qorshe lagu daminayo hadalheynta ka dhalatay boobkii doorashadii shalay ka dhacday ee xarunta ciidanka cirka ee Afisyooni. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siyaayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dib u soo nooleeyay dhaqankii Kheyre, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo caanka ku ahaayeen ee ahaa dhacdo dhacdo kale ku aamusi, si loo damiyo buuq ka dhashay boobkii madaxtooyada uu wakiil ka yahay ra-iisul wasaare Roble kula kacay doorashada guddoonka guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Ayuu Farmaajo soo saaray war-saxaafadeed uu ugu yeeray wareegto madaxweyne. Warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Villa Soomaaliya waxaa lagu soo aadiyey xilli la filaya inay saacado un kadib Muqdisho soo gaarto wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo oo casuumaad ka heshay dhigeeda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Warka waxaa loo ekeysiiyey mid ra-iisul wasaare Roble ku socda lana xiriira safarka wafdiga Kenya, waxaana aad loogu dadaalay in bulshada loo soo bandhigo inuu jiro khilaaf hoose oo ka dhex aloolsan xilkiis dhammaadaha iyo sidoo kale xilgaarsiiyaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Ha yeeshee ujeedka ayaa qodobkaasi ka gidisan. Dhacdo kasta oo dalka ka dhacday intii ay talada hayeen kooxda Farmaajo waxa ay ku daminayeen dhacdo kale oo ka weyn si loo hilmaamo midii hore. Ujeedka waraaqda ka soo baxday Farmaajo waa in laga gudbo boobkii doorasho ee shalay ka dhacay teendhada Afisyooni, lana damiyo buuq ka dhashay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida. Ujeedka kale ee waraaqdu leedahay waa olole siyaasadeed oo Farmaajo loo sameynayo. Saacado ka hor inta aysan waraaqdu soo bixin waxaa aada loo hadalhayay socdaalka wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Raychelle Omamo. Kooxda baraha bulshada u qaabilsan madaxtooyada ayaana si weyn u hadalhayay kiiska badda iyo arrimo ganacsi. Farmaajo oo iska dhigaya inuu difaacayo xoolaha dadweynaha ayaa soo saaray war-saxaafadeedka, wuxuuse ilmaamay inuusan wareegto madaxweyne soo saari karin oo muddaxileedkiisii dhammaaday 6 bilood ka hor, islamarkaana uusan ra-iisul wasaare Roble heshiisyo masiiri ah geli karin oo keliya uu xilgaarsiiye yahay. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen oo ay noo sheegeen ilo kala duwan oo ku dhow labada xafiis, ujeedka waraaqdu wuxuu ahaa mid la isla ogaa si looga gudbo buuqa ka dhashay doorashadii la boobay, islamarkaana olole loogu sameeyo madaxweyne Farmaajo. Dhacdooyinka ay dhacdooyinka kale ee ku aamusiyeen waxaa ka mid ah hadaleyntii shacabkii lagu xasuuqay Bariire si ay u damiyaan waxa ay rayidkii laayay ku sunteen argagixiso. Hadaleyntii ka dhalatay dhiibistii Qalbi Dhagax waxa ay ku damiyeen ONLF waa argagixiso. Shirqoolkii madaxweynayaashii hore ee dalka waxa ay ku damiyeen weerarkii banaanbixii mucaaradka. Muddo kordhintii waxa ay ku damiyeen raacdeyntii Saadiq John. Askartii la waayey ee loo qaaday waqooyiga Itoobiya waxa ay ku damiyeen dilkii Rabbi ha u naxariistay Cabdixakiin Dhagajuun oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Hodan. Dilkii Dhagajuun waxa ay ku damiyeen dilkii Rabbi ha u naxariistay Jenaraal Galaal oo ku dhintay qarax ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Tallaabada Rooble waxa ay meesha ka saaraysaa rajadii yareed ee bulshada qaar qabeen, taasi oo ahayd inuu dalka ka qaban doono.
Doorasho uu dhexdhexaad ka yahay. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu egno, muxuu salka ku hayaa khilaafka ka dhexeeya Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo ku-xigeenkiisa maamulkaasi Cali Daahir Ciid? Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka hor yimid go-aanka ay madaxweyne Qoorqoor iyo Farmaajo ku doonayaan inay shaqsi gaar ah oo madaxtooyada wadata u xiraan kursiga aqalka sare ee beesha Mareexaan ku leedahay Galmudug. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, kuwaasi oo isku haya kursiga aqalka sare ee beesha madaxweyne ku-xigeenku ku leedahay ee Galmudug. Khilaafka Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid ayaa qarxay kadib markii uu madaxweynaha Galmudug jufo gooni ah oo u xiray kursiga aqalka sare ee beesha, islamarkaana ay isaga iyo Farmaajo kala wareejiyeen laba kursi oo baarlamaankii 10aad aqalka sare iyo aqalka hoose kala taalay. Odayaasha leh mid ka mid a kuraasta la kala wareejiyay ayaa ka biyo diiday go-aanka, waxayna culeys xoogan saareen madaxweyne ku-xigeenka oo heebtooda ku abtirsada Cali Ciid, kaasi oo is-hor istaaga ku sameeyey go-aankii Farmaajo iyo Qoorqoor. Kursigan waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo aan hadda ku jirin liiska uu soo wada Qoorqoor. Cali Ciid ayaa Qoorqoor u sheegay in isaga wax laga weydiiyo kursiga, maadaama uu ku fadhiyo kursiga ugu sareeya ee beesha Mareexaan ee maamulka Galmudug. Khilaafka arrinkan oo aada u xoogeystay ayaa ku dhowaaday xalay xilli dambe in Cali Ciid uu u yeero saxaafadda, shir jaraa'id oo arrinkaasi la xiriirana ku qabto Dhuusamareeb, inkastoo markii dambe la baajiyey shirkaasi jaraa'id. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhowaan laga filayaa inuu soo magacaabo liiska musharaxiinta aqalka sare ee ka imaanaya maamulkaasi, waxaana lasoo warinayaa inuu qayb ka mid a kuraasta u xiray shakhsiyaad gaar ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lasoo tebinayaa inay si weyn ugu lug leeyihiin xubnaha tartamaya ee kasoo wajahan Galmudug, waxaana la rumaysan yahay in Qoorqoor qaadi doono jidkii uu maray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kale, guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa kasoo horjeeday in tartanka kuraasta aqalka sare loo xiro shakhsiyaad gaar ah, waxaana olole arrinkaasi la xiriira horboodaya Maxamed Nuur Gacal. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, maxaa ra-iisul wasaare Roble ka hortaagan inuu qaaday jidkii hore? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa iska indhatiraya mid ka mid a wadooyinka ugu sahlan ee xal waara looga gaari karo muranka siyaasiyiinta Somaliland. Dad badan ayaa rumaysnaa in qodobka ugu adag ee muddada dheer ku horgudbanaa hirgelinta doorashooyinka uu ahaa khilaafkii u dhexeeya Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Farmaajo ee salka ku hayay kuraasta labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ha yeeshee, bishii May ee sanadkan ayaa lagu baraarugay in culeyska qodobkaasi uu sababteeda lahaa Farmaajo, kadib markii si fudud loogu xaliyay tabashooyinkii Axmed Madoobe shirkii golaha wadatashiga qaran ee soo gabagaboobay 27-kii May 2021. Wixii markaa ka dambeeyey, qodobka ugu adag heshiiska doorashooyinka wuxuu ahaa muranka ka dhex aloolsan siyaasiyiinta Somaliland ee gobolada waqooyi oo u kala jaban laba garab oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Heshiiska doorashooyinka ee la saxeexay bishii May qodobkiisa labaad waxaa looga hadlay xalinta khilaafka guddiga maamulka doorashada Somaliland. Golaha wadatashiga qaran ayaana go-aamiyey laba qodob oo kale ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka mas-uula habsami u socodka doorashooyinka kuraasta Somaliland, isagoo ka talagelinaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo magacaabaya afar xubnood oo ka mid ah guddiga maamulka doorashada ee kuraasta Somaliland SEIT, hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka ee heer federaal ee Somaliland FID, iyo hal xubin oo ah guddiga khilaafaadka. Si lamid a Cabdi Xaashi, Mahdi Guuleed ayaa xaq u lahaa inuu soo magacaabo tiro intaasi la eg, taasi oo dhibaato ku noqon lahayd in guddiga maamulka doorashada Somaliland ay iska dhex doortaan guddoomiye, maadaama labada dhinac mid kasta uu heli lahaa tiro isla eg oo lix xubnood ah. Isagoo arrintaasi ka fogaanaya, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa labada dhinac ku qanciyey inuu mid kasta soo magacaabo keliya afarta xubnood ee SEIT, islamarkaana uu isagu soo magacaabi doono saddex xubnood oo FID ah, kuwaasi oo dhexdhexaad ah, labada dhinacna ku wada kalsoon yihiin. Garabka uu hogaamiye Cabdi Xaashi ayaa ka biyo diiday dhexdhexaadnimada xubnaha ra-iisul wasaare Roble magacaabay, kadib markii ay ku lug yeesheen isdoorashadii garabka Mahdi Guuleed.
Taas oo sababtay in iyagu doortaan hoggaan gaar ah. Cabdi Xaashi iyo kooxdiisa waxa ay dalbadeen in la hirgeliyo laba qodob midkood si ay u dhacdo doorasho laisla ogol yahay: in keliya sideedda xubnood ee SEIT isdoortaan, meeshana laga saaro saddexda xubnood ee FIID ee ra-iisul wasaare Rooble magacaabay, iyo in muranka lagu dhammeeyo is-afgarad iyo heshiis dibadda ah ka hor doorashada, iyadoo labada garab la kala siinayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Qodobka koowaad wuxuu u muuqdaa mid aan macquul ahayn, maadaama xubnuhu isla eg yihiin, cod tiro dheeri ahna aan la heli karin, halka qodobka labaad oo u muuqda xalka ugu dhow uu si cad u diiday ra-iisul wasaare Rooble, oo la rumaysan yahay inuu ku daaban yahay Farmaajo oo doonaya inuu boobo kuraasta Somaliland. Haddaba sidee murankan loo xaliyay doorashadii 2016-kii? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumaddii xilligaasi Maxamed Cumar Carte ayaa holiyey inuu guud ahaan maamulo doorashooyinka kuraasta Somaliland. Ha yeeshee muran xooggan oo arrinkaasi muddo ka taagnaa waxaa xalkeeda loo xil saaray Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ah waaye arag muddo usoo shaqaynaya qaranka. Jawaari wuxuu ku guulaystay inuu magacaabo guddi fulin oo ka kooban toddoba oday oo kale ahaa Jaamac Maxamed Qaalib, Xuseen Ceelaabe Faahiye, Axmed Saciid Faarax, Maxamuud Axmed Ismaaciil, Ciise Ducaale Buuni, Ibraahim Axmed Caabi iyo Cabdirasaaq Daahir Xuseen, islamarkaana uu soo saaray habraac doorasho oo hagaya doorashada kuraasta aqalka sare ee xildhibaanada Somaliland. Marka laga yimaado dhimashada Xuseen Ceelaabe Faahiye iyo Axmed Xuseen Muuse, shanta kale geeri laguma oga. Sidoo kale waxaa jooga Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu sida cad iska indha tiray inuu odayaasha waaye joogga ah wax ka weydiiyo arrintan, islamarkaana maro jidkii hore muranka siyaasiyiinta Somalilandna ku xaliyo wadadaasi ay ku xalisay xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan daawadayaal kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.